Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like iyo follow, share gareeya bartaan ku leenahay YouTube-ka. Soo dhawaada reer Puntland ow. Dhagala ay wax maqal, dhagala ay wax maqal, dhagala ay wax maqal. Maanta Saciid Cabdullaahi Deni si toos in la hadlay. Madaxweynaha dowladda Puntland si wanaagsan buu in la hadlay. Ciddii wax fahmayso, ciddii wax garanayso, ciddii maanta caqli u saaxiib ah, maanta khudbaddii Saciid Cabdullaahi Deni ee taariikhda taariikhiga ahayd maanta si toos ayuu shacbiga reer Puntland ula hadlay. Reer Puntlandow, waxaad go'aansateen inaydna ku laaban 66-dii. Reer Puntlandow, waxaad go'aansateen inaad codkiinna iyo fartiinna ku ciilbaxdaan, doorataanna waxaad rabtaan. Reer Puntlandow, waxaad u diyaar garowdeen inaad doorasho cod one man one vote aad gashaan, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ku doorataan, xildhibaanadana aad soo doorataan. Mid dambe ee oday idiin soo xulo inuusan idinku matelin baad go'aansateen, si aad horumar u gaartaan oo dadkuna ay u helaan matalaad dhab ah. Reer Puntlandow, waxaad istaagteen qorraxda, waxaad u istaagteen inaad doorataan golo degaan oo aad tijaabiseen. Waa guulaystay. Boqolaalka kun, boqolaalka kun ee reer Puntland ee isdiiwaan geliyey, ee bannaanka istaagay, ee doorashada galay, ee doorta golayaashooda degaanka ee gobollada inta badan doorashada ka galay, xaquuqdiina dastuuriga laydama dhaafsin karo. Madaxweynuhuna waa idin caddeeyey. Madaxweynuhu wuxuu idin caddeeyey in dalkii maanta, dalkii Soomaaliya la oran jiray ee dowladdii federaalka ahayd iyo Soomaaliya waxay isku darsatay iyo 4.5-kii meesha laga saaray, in Soomaaliya taladeedii koox yar oo afar ay gacanta u gashay. Maanta cidda inay badbaadiso la rabana ay Puntland tahay. Reer Puntlandow, ha fiirinina waxa maanta meesha aad hoostiina waxa yaallo. Wiil maskiin ah ee Xamar laga soo dirsaday, ee shaqaale nin u ah, ee nin u shaqaynayo, ee la soo adeegsaday, in uu maanta dimuqraadiyaddiina burburiyo wax la aqbali kara ma ahan. Waxaa lainku ogaa dad xadaarad ah, waxaa lainku ogaa dad ilbax ah, dad maanta Soomaali indho u ahayd ahaydeen. Maanta ha noqonina. Maanta Soomaali dadka ugu umisan oo la hogaamiye ha noqono. Hoggaankii Soomaaliyaad ahaydeen. Waxaad kaga badbaadi kartaan inaad qof daciif ah oo la soo adeegsaday oo murtasaq ah oo camiil ah oo shilimaan la soo siiyey oo lagu yidhi dadkaaga burburi, annagaad noo shaqaynaysaa, ummadaada masiirkaaga malaayiinta Puntland degan waxay rabaan ma samaysan karaan, waxaan annagu rabnaan samaynaynaa. Waxaan ka rabnaa adiga oo camiil ah Puntland inaad noo hogaamiso danaha yaga iyo waxaan Soomaaliya ka dhacaynay, waxaan reer Puntland ka dhacaynaba aan dhacno. Puntland waxaan ka rabnaa qof maskiin oo daciif ah oo aan ku adeeganay, ma noo shaqayn kartaa? In marka qofka noocaasee saa lagu soo karaystay oo kiraalaha ah oo weliba qofka daciifka ah oo asaga kasii daciifsan u sii shaqaynayo, oo Xamse oo aad taqaanaan mayd ah u sii shaqaynayo, Puntlanday ma aqbali karna inaad maanta qofka noocaas oo kale ah aad maanta taladiisa qaadataan. Reer Puntland waxaan leeyahay, waan kugu celinayaa, middan maanta adinka idin qusaysaa, midda maanta adinka idin qusaysaa. Maanta gacantiinna waxaa ku jiro gobonnimo inaad qaadataan iyo inaad gudnimo qaadataan ood aad noqotaan dad aan waxba samaysan karin, waxna aan qabsan karin inaad noqotaan, iyo inaad dad gob ah oo Soomaali wax u yeerin jiray, oo federaalku ayaga sameeyey, oo dowladnimada sameeyey, oo dhiigga ku bixiyey, oo talada Soomaaliya maanta qayb muhiima ka ah inaad noqotaan. Labadaasaa idin taalo. Labadaas wadda waxaa weeye inaad dimuqraadiyaddiinnii iyo dowladnimadiinnii iyo hoggaanka qab kale ee Saciid Cabdullahi Deni aad raacdaan, iyo inaad diidaan oo aad dabadhilifyada Ilashara Abgaal iyo Guuleed Hawar Barre iyo ina Faroole oo aan ognahay in Villa Soomaaliya lacag laga soo siiye, camiilana ay yihiin. Islaam baa nin baa hadda kahor waxa laga hay wiilkiisa. Waxaa la yidhi wuxuu ugu yimid baa la yidhi meel maqaaxiya soo islaan shukaansanaya. Markaasa islaantii odaygii baa xoogaa lacag fiican haysto, gudaha galoo ka hormaray. Wax rag laguma maaha maahe. Markaasuu odaygii markuu markaas gabadha xigta oo banaanka yaa fadhiya, suu yidhi mid dayuus ahaa dibadda fadhiya tiri oo aniga sugayo oo daciif ah. Hadhow markuu howlihiisa soo dhamaysto uu soo agmarayo mise waa wiilkiisi. Markaasuu yidhi, aabbo, intaad dayuus dibadda joogta, dibadda jooga noqon lahayd, dayuus gudaha jooga noqo.
Reer Puntland oo marka qof maskiin ah ee la soo adeegsado oo weliba qof daciif oo asaga la haysta ah oo murabbi ah oo la haysta ah oo aan tala Soomaaliya ku lahayn oo aan tusaale Soomaaliya ku lahayn uu soo adeegsaday, in sii adeegsan lahaa qofuu sii adeegsaday aad maanta taageeri lahaydeen, dhiiggii dhacaan ku bixin lahaydeen. Waxaa inkaga wanaagsan hoggaankiina sharban, nidaamkii dimuqraadiyaddii aad gaarteen, dimuqraadiyaddiinni hana qaaday, sharciyadda dalkiinna, dowladnimadiinna iyo Siciid Deni inaad taageertaan oo difaacdaan baa anigu taladaas siin lahaa. Intaas reer Puntland baan kaga gudbaya. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka hadlay khatarta ka soo socoto Villa Soomaaliya. Qaar ka mid ah khudbadiisa waxaa ku jirtay oo ka soo qaato miradhalaha, qaar ka mid ah, qayb ka mid ah maamul goboleedyada iyo dowladdii federaalka ah waxay ku heshiiyeen sharci darro muddo kordhin. Kow, waxay ku heshiiyeen in nidaamkii baarlamaanteeriga ahaa laga guuro, nidaamkii ra'iisul wasaaraha laga guuro, nidaam madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen loo guuro, nidaamkii axsaabta badan ee dimuqraadiyadda ah laga guuro, oo seerkal yar oo laba xisbi ah lagu soo koobo dalka. Siyaasiyiin fara badan baa hore uga digtay. Madal weyn oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo cid walba leh oo Daarooda, Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Dr. Kiya Xawaadle, Dr. Cosoble, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, group noocaasaa hore uga digay, warqad ka soo saaray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warqad ka soo saaray. Maantana Siciid Cabdullaahi Deni waa taakiidiyey. Gabadha United Nationka u fadhida u qaabilsan Soomaaliya warqad ka soo saartay Katrina, khatartaasay ka digtay, welina waa kusii dhaadagyihiin. Waxaynu leenahay marka ma soconayso. Siciid waxaa lagula dagaalamaya ee la doonayo mid kuwaasoo kale ah, dalley ah, dagaal iyo dad aan matelin, awood aan lahayn in la keensadaa la rabaa. Siciid wuxuu ka digay khatartaas. Soomaaliya waxaa ka xiran dhammaan mashaariicda, waa xiran yihiin. World Bank waa xiranta, IMF waa xiran yihiin, lacagihii sanduuqii adduunka lacaguu bixinaya waa la xayiray, waayo waxaa lagu xiray Soomaali wadan ogolaho oo is ogol, maadaama hooyadii federaalka ay ka maqan tahay, wax la samayn kara malaha layidhi, raalli naga ahaado. Dowladdu marka dhaqaala darray wajahaysaa, xaaladdu waa ku adag tahay, meel adag bay xaaladooda maraysaa. Sidaa la aadigeed marka Siciid Cabdullaahi Deni marka inay ka takhalluusta ayaa, ama inay ayadu dhimato ama ay ka takhalluusta, labadaas way. Dhaqaali wixii horey soo qaadatay iyo wixii meelo ka soo heleen in Puntland lagu burburiyo oo qof camiil ah ayaga u shaqeeyo, caloosho u shaqaysta ah, murabbi ah ay ku adeegtaan oo warqadaha laga saxiixdo oo deynta lagu qaato oo dimuqraadiyadda dalka looga guuro oo madaxweyne madaxweyne ku-xigeen loogu keensado oo Daaroodka minority looga dhigo ayaa laga rabaa. Geed dheer iyo geed gaabanna kooxda Xasan Sheekh Maxamuud waa u fuuleen inay arrintaasi sameeyaan. Marxuumkana lacago fara badan buu ku bixiyey arrintaasi. Markaa Siciid Cabdullaahi Deni waa ka digay, laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah markaan eegay guuxa dadweynaha, markaan eegay odayaashii waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer Puntland, markaan eegay dhalinyarada iyo haweenka Puntland, markaan wax walba dhan walba fiiriyey, Siciid waa iskugu toosan tahay, waana geesi guulaystay. Puntlandna waddadii dimuqraadiyadday qaaday, one man one vote. Waxaan u diyaar garoobaynaa haddaan nahay beelaha kale ee in dastuurka loo furo ee Puntland ay ahayd sugayay. Maantay annagu rajada inoogu dhowdahay dimuqraadiyad in la aado, dabadeedna dowladdani markii dowladda ku xigta ee one man one vote-ka lagu doorto in baarlamankii deegaanada Puntland een weli xildhibaanadoodii aysan fadhiisan meesha oo aysan baarlamanka ku yeelan inaynu ku yeelan doono. Waxaani waa dan Soomaaliyeed ee caam ah ee afar wiil oo reeraho qoys ah dantooda waxaa ka weyn danta Puntland ee caamka ah. Danta Puntland oo caamkaan wada difaacaynaa, aynu wada ilaalinaynaa. Xeer baana Puntland ka yaalo. Ogaada wiilasha Ciise Maxamuud ee la kari laayay kibray ee afartayna Faroole iyo Guuleed iyo Shire Abgaalow, Cabdullaahi Yuusuf waxaa Xasan Cali muxuu magaciisii Cabdilqaasim ku soo diray Jaamac Cali Jaamac oo inuu Puntland burburiyo rabay. Puntland oo isku toos duuban baa ka hor tagtay, banaankan loo saaray. Adinkuna haddaad iswaashaan, Puntland oo dhan baa gacan ay wadan saaraysa biidnillahi alkariim. Maanta Puntland kuma kala qaybsano difaaceeda, Puntland laguma kala qaybsano. Waa la shaqaynayaa, waana la difaacayaa, waana la sakiin dhicinayaa. Adinka iyo cidda idin soo adeegsatay, saddexda wiil ee ilmaadeerada ah iyo waxay idin soo adeegsadaba, Puntland kama shaqaynaysaan. Reer Puntland cadowgooda way arkaan, waa dad arki karo.
Hogaamiye ilbax ah ee mayal adag ee wax fahmi karo oo waxa Puntland ay fahmi kartana waa hogaaminaya Saciid Cabdullahi Deni. Waxaan leenahay wax shaqaynaya waxaad wadaan maaha, linkana yeeli maayo. Waxaan leenahay hadda toobadkeen, hadda toobad indhowda. Wallaahi bilaahi watallahi, dimuqraadiyadda Puntland waa lama taabtaan. Dimuqraadiyadda Puntland waa lama taabtaan. Dimuqraadiyadda Puntland iyo shacbigu inay doortaan xildhibaanadooda iyo madaxweynahooda iyo madaxweyne ku-xigeenka inay doortaan waa muqadas, mana ka laabanayaan shacbiga. Wasalaamu.